Boqorka aan isogayn, hantiile aan fahansanayn sirta hantidiisa, aqoon-yahan aan isdhaadanayn oo war iska haynin, qof wax kasta oo adduunka weligeed lagu soo taamayey haysta laakiin aan ogeyn inuu haysto. Qof noocaas iminka haddaan farta kuugu tilmaamo, markiiba waad la yaabaysaa. Laakiin ka warran haddii aan kugu idhaahdo qofkaasi waa adiga? Haa, isla adigaaga hadalkan maqlaya. Waxaa tahay boqor aan isogayn. Barnaamijkan ayaadna ku fahmaysaa. Ku soo dhowaada Sahanka. Assalaamu calaykum. Taariikhda jiilasha kala dambeeyey ee soo maray, jiil kastaaba waxa uu isu yaqaanaa inuu yahay kii ugu wanaagsanaa, ugu sitay, ugu horumarsanaa dhan kasta oo noloshaa kii ugu wanaagsanaa inuu yahay. Xataa haddii ay joogaan jiilal isaga ka yaryar oo ka horumar badan tiknolojiyad ahaan iyo nolol ahaanba, haddana weli wuxuu isu haystaa inuu yahay kii keli ahaa ee adduunka ugu horumarsanaa. Sirta aaminsanaantaasina meel dheerba ma jirto, oo aadamuhu mar kastaba wuxuu jecel yahay in wax kasta oo wanaagsan uu isagu yeesho oo isagu isu nisbeeyo. Sida aawadeed waxaa jiilasha dhexdooda ka dhaca isriixriix iyo isjiidjiidad uu midiba ka kale wanaagyada kaga riixdo, midiba ka kale wanaagyada kaga cidhiidhsado, midiba ka kale uu isku dayo in wax kasta oo wanaagsan uu isaga kala wareego. Isriixriixaasna marar fara badan waxaad ka arkaysaan waalidkeen. Waalidkaa wax walba iyaga ayaa iskale kaa wanaagsan. Hadday dowladnimo ka hadlayaan, dowladdii ay soo arkeen baa ugu wanaagsan. Hadday siyaasad ka hadlayaan, tii ay soo arkeen. Hadday sirdoon ka hadlayaan, kii ay soo arkeen. Haddii nolol wanaagsan laga doodayo, kii ay soo arkeen. Waxay leeyihiinba erey iska dhan oo la yidhaahdo barisamaadkii, barisamaadkii, yacni berigii wax weliba ay wanaagsanaayeen, berigaan anagu dhallinyarada ahayn sidan baanu ahaynoo waxan baa wanaagsanaayo, waxan baa isku dhacayey. Marar fara badan waxaad dareemaysaa waalidka inay ku dareensiinayaan, inay kuu faanayaan oo aadan adigu haba yaraatee noloshan waxba ku haynin ee xilligoodii wax kasta uu kaaga wanaagsanaa. Arrinkaas laakiin waxba ha fogaysanin, adiguna sidaas ayuunbaad yaryarka kaa yaryar ama kuwaad dhasho ku odhanaysaa. Waa sunnaha bini'aadmiga in jiil waliba jiilka ka yaryar uu yaro quudhsado oo uu dareensiiyo inaan waxba la joogin, isaguna uu faan samaysto. Xataa intaan jiilasha waaweynba la gaadhin, ciyaalka ku dhawaad 10-ka sane inaga yar ayaynu iminka ugu faannaa inaynu inagu soo gubannay, inaynu guriga hortiisa kubad ku ciyaari jirnay, in sekadna uu joogay mid inaga baqaa, sekadna midaynu inagu ka baqnaa uu joogay oo aynaan mari jirin, iyo waayihii taambuuga xaafadaha agagaarkooda lagu ciyaari jiray, iyo berigii aanu jirin taleefanno iyo meelo lagu kulmaa, nimanka iyo dumarka seesaska isu soo raaca, ugaadhsigooda iyo shiidkooda. Waxaasoo dhan baynu iminka ugu faannaa yaryarka inaga yaryar, laakiin aanay badankeena la fahmaynin. Waa sunno jiilasha oo dhammi taasi ay maraan. Innaga oo ah jiilkii ugu nolosha wacnaa dhanka fudeedka nolosha markay noqoto, haddana maxaa nolosheennii adkeeyey? Maxaa nolosheennii markaas sidan oo dhan waxa kakan uga dhigay? Ma maqashay weli Haaruun Arrashiid, ninkii la odhan jiray ee boqorka khaliifka caalamka islaamka o dhan u taliya ahaa, in marka uu doonayo biyo qabow oo dhuunmar u leh inuu cabbo, dhibaato laga mari jiray sidii loogu samayn lahaa, halka iminkaa tallaagada kala soo baxayso, meherad kastana aad ka iibsanayso? Ma og tahay Sulaymaan Alqaanuuni, ninkii markuu dhintay 3-da maalmood ay Yurub dabaaldegaysay, inaanu haysan marawaxaad intuu badhin taabto babisa ee bini'aadmi ay babin jireen marka uu kululaado? Ma og tahay Yuliya Siisarkii weynaa ee Roomanka haystay in marka uu damco inuu magaalo magaalo kale uga safro uu faras intuu fuulo dhulka mari jiray, halka adigu iminka diyaarad iyo tareen iyo gaadhi aad kala dooranayso? Ma og tahay Alexander the Great, ninkii la odhan jiray ee la yidhaahdo afarta boqor ee adduunkii la yaqaanayba ka taliyey midkood ayuu ahaa, in markuu safar galo teendhe seexan jiray, adiguna hoteelba hoteelkuu ka qurux badan yahay? Doctor Mustafa Maxamuud oo qodobkan si wacan u soo koobaya ayaa leh: Fircoon isu socodka heerka ugu sarreeya ee uu ka gaadhay transportationka wuxuu ahaa gaadhi uu faras jiidayo. Adiguna maanta diyaarad iyo tareen iyo gaadhi baad kala dooranaysaa. Boqorkii weynaa ee Faris, ee boqortooyadii Faris ee weyneed ee Khaalid ibnulwaliid uu la dagaalamayay haystay, gabalku marka uu u dhaco waxa quray uu iftiin ka heli jiray wuxuu ahaa shamacyo uu qasrigiisa u shido. Adiguna meel walba nal baa kaaga baxaya. Qaysarkii weynaa ee Ruum qarbad harag laga sameeyey ayuu biyaha ku cabbi jiray. Adiguna biyayowgiiyo cabitaanada kale kala duwan ee aad taqaano waad garanaysaa. Luwiiskii 14aad, boqorkii weynaa ee Faransiisku, waxa uu lahaa koox kuugaga oo u gaara oo cuntada Faransiiska unu kariya, halka adigu aad kala dooranayso cuntada aad cunayso markaad suuqa u baxdo. Ma Jaynis baad cuntaa, ma Hindi baad cuntaa, ma Soomaali baad cuntaa, mise cunto Carbeed? Yacni wuxuu muujinayaa inaynu haysanno wixii boqorradu ay weligoodba ku taami jireen. Haddana markay saxaal waraysiga dhallinyarada iyo inaynu inagu sheekaysanno ay timaado, dhammaanteen waxaynu ka cabanaynaa noloshu inay adag tahay. Sababtu wax kale ma aha ee waa waxaasoo dhammi inay caadiyoobeen, wax caadiya oo aan macno fara badan lahayn inay noqdeen, si fudud maadaama oo lagu helayana macne sidaa u buuran baana inoo samaynayn. Dhibaatooyinka ugu badan ee jiilkeennan haysta ee ay ka cawdaan waa wakhtiga, maadaama waxyaabihii maalayacniga ahaa ay ka bateen wixii uu qofkii hore wakhtiga ku lumin jiray ee maalayacniga ahaa. Oo iminka moobilkaagu uu kugu filan yahay maalayacni, sidoo kalena isla moobilkaagu uu kugu filan yahay in cilmi aadan jaamacadaha ka helin aad ka barato, laakiin adiga doorashadaaduna ay ku xidhan tahay kaad u beedhaysaa. Yacni adiga ayaa awooday in moobilkaaga ama aad gebigaaguba TikTok iyo Instagram iyo madadaalo ka dhexayso, ama aad baadhitaan iyo daraasiin iyo dokumentariya ka dhexayso, oo aad heer jaamacadeed ku gaadho moobilkaa yare baabacadaada la eg, halkii ay ahayd ugu yaraan inaad isu dheeli tirto Oo wakhtigaad moobilka isticmaalayso ugu yaraan 3 saac oo ka mid a aad daraasiin iyo baadhitaan ku qaadato, inta kalena madadaaladaada. Markaad gebigiisaba madadaalo ka wada dhigato ee wakhtigii sidaa yara fudud uu kugu dhaafo, adiga ayaa nolosha isku adkeeyey. Sirta ku adkaanta noloshuna waa intaa. Qof marka uu soo tooso wax rasmiya uu soo toosaya aanay jirin, ee moobilkii markii uu seexanayay uu dhigay bartii kasoo qabsanaya. Buugga talooyinka nolosha ee Jackson Brown, Jacfar Yuusufna uu soo tarjumay, talooyinka ugu waaweyn ee ku qoran waxaa ka mid a: ha ka cabanin in wakhtigu uu kugu yar yahay. Einstein iyo Isxaaq Newton iyo dhammaan dadkii waaweynaa ee adduunka waxqabadka weyn u sameeyey waxaa la siiyey isla 24-ka saacadood ee adigana lagu siiyey. Ee jooja ka cabashadan aad ka cabanayso waqtiba igu yar, oo uga faa'iidayso sida iyagu waqtigooda uga faa'iidaysanayeen. Culayska nafsadeed ee moobilkaasi uu inagu hayo ee nolosheenna sidaa fudud aynaan ka dareemayni kuma eka keliya inuu waqtigeena luminayo, ee sidoo kale wuxuu gaadhsiisan yahay heer aynu odhan karno maskaxdeenna ayuu buuxiyaa, ama maskaxdeenna boosas ay muhiim u ahayd inay bannaanaadaan ayaa buuxsamaya. Markaad imika qof reer miyiga la kulanto, qofka reer miyiga ahi keliya wuxuu yaqaanaa deegaanka uu ku nool yahay iyo dadka ku nool iyo dhirtooda. Intaas badanka xogtiisu ma dhaafsiisna. Sidaa aawadeed wejiga uu mar arko mar labaad uma baahanayo inuu xasuustay, ee meeshii uu ku arkay iyo sidii uu ugu arkay iyo ciddii uu ahaaba wuu xasuusanayaa. Haddii qofka reer miyiga ahi wuxuu maalinku tusay ataadan iyo waxaa ma xasuusto, wuu kula yaabaya. Sababtu waa maxay? In badan oo maskaxdaada ah oo ay ka buuxaan qashinka baraha bulshada iyo waxyaabaha kale waqti lumiska bilaa macniga ahi ayaa isaga maskaxdiisu ay ka fayowdahay. Xogahaas badan ee aynu hayno ee dadkaas aad noloshooda dabagelayso, dadkaas caanka ee xataa cadarrada ay marsadaan aad taqaano, waxaasoo dhammina maskaxdeenna way cuslaynayaan. Garaadku dabcan ma buuxsamo, laakiin wuu cuslaanayaa. Sidoo kale waxyaabaha jiilkeennan dambe ee nolosha ay si walba ugu fududaatay haddana ku adkeeyey waxaa ka mid a in dareenkeenna caadifadeed uu ka weynaaday dareenkeennii caqliga ahaa. Waa mahuraan marar fara badan caadifaddu inay caqliga ka weynaato, laakiin waa inay ahaataa caadifad adiga dantaada ka talinaysa oo adiga wax ku taraysa, ee aan ahayn caadifad adiga wax kaa jaraysa. Marka qofkii dhallinyarada ahaa gebigiisaba uu ka fikirayo sidii uu farxi lahaa, sidii uu lacag fara badan u heli lahaa isagoo aan fartaagaynin, sidii uu milyaneer la yaqaano u noqon lahaa isagoo gurigooda sixna wax kaga cuna, sidii uu shan dumara mar isugu sheekayn lahaa ama 10 nin ay mar ugu wada sheekayn lahayd. Dareennada noocaasihi waa kuwa nolosha inagu adkaynaya. Ee noloshu sideeda caadiga way inoo fududahay haddii aynu fududaysanno. Noloshu inta ay inoo fududaatay ka badan ayay dabeetana inagu adkaatay. Hiyi kaca dhallinyaradii wada haysta ee ka waddankii jooga uu doonayo inuu jaamacad dibadda tago ama uu doonayo inuu Yurub u tahriibo, kii Soomaaliga ahaa Yurub joogayna uu doonayo Maraykan inuu uga sii tahriibo, kii Maraykan joogayna marka xaalku uu ku xumaado uu doonayo inuu waddankii dib ugu soo laabto oo ganacsiya ka samaysto. Hiyi kacaasi isaguna waa mushkilad kaloo ina haysata. Mushkiladda saddexaad iyaduna nolosha inagu adkaysay waxaa ka mid ah waxbarashada iyo manhajka laynoogu dhigo. Waxaad moodaa manhajkeenna in gebigiisaba loogu talagalay qofka inta garaadkiisa Soomaalinimo iyo waaqiciisa laga xayuubiyo in la yurubeeyo. Sekontarigeenna taariikhdoo dhan waxay ka sheekaynaysaa Yurub iyo siday sulaysay iyo siday u kala googo'day, taasoo qofkii yaraa ee dhallinyarada ahaa u muujinaysa waaqicu la nool yahay waxbaba inaanay ka jirinba. Taasina nolosha waynagu sii adkaysay oo damaceennii ayaa xadhkaha goostay. Dhallinyaro, noloshu waxay ku fududaataa qaneeco, tallaabooyin isbeddel iyo waxqabad ay ku lamaan yihiin, oo inta lagu qanco waaqicaaga iyo waxaad la nooshahay, adigoon hankaaga ka tanaasulayn, haddana si joogtaa isbeddel iyo horusoco tallaabooyin ka tarjumaya la qaado. Waxaa jirta talo caama oo meelaha lasoo dhigo oo tidhaahda: qof buuggii noloshiisa chapterkii 20aad ka maraya ha barbar dhigin adiga hordhaca noloshaada. Yacni qof mawduuc waaye arag iyo khibrad u yeeshay ha barbar dhigin adiga noloshaada aad maanta bilowga u tahay, oo hodhan hebelbaalkaasuu gaadhay, aniga maxay haystaa? Haddii kale fashilaadaada ayuunbaad ka talinaysaa. Ee qaada dhallinyaronimadaada, iskana jir adigoo 20 jira inaad raadiso inaad u guulaysato sida ay u guulaystaan kuwa inta ay 20 jirka gaadhayeena dhallinyaronimadoodii qaatay, 20 jirkoodii ilaa 40 jirkoodiina waxa ay guusha ka gaadheen ku tabcayey ee ka shaqaynayey. Waxaynu nahay jeelkii ugu fursadaha badnaa, laakiin haddaynu fursadaha fahmi weyno, noloshu sidaa iminkaba in badanoo inaga mid ay ugu adag tahay bay ugu adkaanaysaa. Wasalaamu calaykum